Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dib u furmo berri oo Isniin ah. Golahan ayaan shirin shalay, laakiin waxaa loo baajiyey xal u raadinta xiisaddii taagnayd maalmahan. Xildhibaanna aan ku lug lahayn khilaafkii taagnaa oo uu hormuud u yahay gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, ayaa ku guulaystay inay xal ku meel gaara ka gaaraan xiisaddii taagnayd maalmahan oo laga cabsi qabay inay galaafato guud ahaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan gacanka hadal xooggan ayaa ka dhacay golaha, iyadoo kadibna la ganaaxay 24 xildhibaan oo qayb ka ahaa foodadii dhacday. Shalay haddii golaha la furi lahaa, waxaa dhici karay gacanqaad kale, maadaama xildhibaanada mucaaradku ay diyaariyeen 30 xildhibaan oo kale. Si taas la mid ah, xildhibaanada difaacaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyaguna waxay diyaariyeen koox kale oo xildhibaano ah. Haatan iyo qodobada lagu heshiiyey: 1, in la baajiyo kulankii Sabtida si khilaafka loo xalliyo. Qodobkan waa la fuliyey. 2, in xayiraadda laga qaado 24kii xildhibaan ee uu dagaal ku dhex maray kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Qodobkan isagana waa la fuliyey oo waa la fasaxay xildhibaanadii dhowaan laga joojiyey kulamada baarlamaanka. 3, in xeer hoosaadka iyo dastuurka lagu dhaqmo. Qodobkan macnihiisu waa in Sheekh Aadan Madoobe qabtaa mooshin walba oo la keeno, xitaa haddii uu yahay mooshin ra'iisul wasaare ama mid madaxweyne. Waa haddii uu moshinku buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. 4, in kursiga Xildhibaan Abiib loo dhaafo guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa ee Golaha Shacabka, oo ay guddigaasi la xidhiiraan Xildhibaan Abiib, kadibna baarlamaan weynaha ku soo celiyaan xalka arrintan. Isfahamka afartan qodob ayaa la filayaa inuu sababo inuu Golaha Shacabku berri ku furmo jawi nabdoon oo ka duwan jawigii maalmihii tegey. Maxay kula taha adiga?